Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta meel kastoo aad joogtaan, waa idin salaamay. Kusoo dhawaada dukaankiinii Bahja Lifestyle, walaashinii Eglan Qalanjo. Maasha Allah, nabad iigu war. Asxaabta meel kastoo aad joogtaan, maxaa la idin keenay? Maxaa la idinkugu soo kordhiyay dukaankii? Kusoo yaaca, commentiga, shareka, likega, subscribe-ka waa bilaash. Walaalihiina ku caawiya. Asxaabta aan jeclahay, saa noo dhiirigeliseen, saan maarata noo garab taagantihiin, aadaad ugu mahadsantihiin. Waxaa idin leeyahay nabad iigu waara. Aada idin jeclahay. Idinka la-aantiina horumarna ma gaarayno, mana soconan. Idinkaana garab taagan, idinkaana wax kaste idinkaa idinku nahay. Maasha Allah, asxaabta aan jeclahay, kusoo dhawaada channelkiina Eglan Qalanjo. Wax badan waa ku faa'iidaysin, waan idinku faa'iideynaa. Maasha Allah, annaga waa idin faa'iideynaya insha Allah. Asxaabta aan jeclahay, dadka maarata dadaa wejigooda maaragtay waxyaaba maaragtay dilooday, dadaa wejigooda ka halaabo kale, asxaabta waxaan jeclahay inaan ka dabageeyo wax kasta oo maaragtay aan isleeyahay walaalaha waxbay ka faa'iidayaan, waayo faa'iidada waa la wada qaybsadaa. Maasha Allah, asxaabteeda waxaan jeclahay wax kasta inaad ka faa'iidaan insha Allah, waana ka faa'iidi doontiin. Channelka Eglan Qalanjo waxaydan ka helayna malahan. Channelka Eglan Qalanjo waxaydan ka helayna malahan. Wax kasta waad ka helaysiin, hadday noqoto rawaayado iyo hadday noqoto majaajilisto iyo hadday noqoto kareemadii iyo dharkii iyo adduun oo dhan waad ka heli doontiin insha Allah. Asxaabteyda, ku soo yaaca. Ha laydinka arka heesa aniga idinkaga dabageynaya, idinkana waa laydin arkaa. Maasha Allah, asxaabteyda, maxaa kaloo idin keena idinkugu soo kordhiyey? Barfunadii iyo cataradii, alaabihii laisku arfinaya, alaabihii lagu qabaysanayay iyo alaabihii kale. Orada orada, ma gaari kartaa he alaabtaas? Ma gaari kartid. Waa alaab original ah, ma aha fake iyo wax meelaha laga soo aruursanayo ama alaabaha maaragtay la dhahayo waxaa saasaa la gadaa. Alaabta waa alaab original ah. Alaabaheen annaga meelaha kama soo qaadano, waa wax original kor ka imaada. Ma fahanteen? Waayo dadka waxaan jecelnaa alaabtaan waa taqaan Aflax Facebook. Asxaabta, kusoo yaaca idin leeyahay. Alaabta unsiga waayo. Dadka Soomaali jooga iyo dadka dibadda jooga iyo dadka meel kastoo aad joogtidba, dadka aan soo gaarin waa la idin gaarsiin. Ma rabtaa inaad isdheeraysid oo ma gaaban tahay? Qaybta dheerarkaa la waa lagaa dhisaya, ma fahamti? Waa kana ayuu nooc. Haddaa isgaabinaysidna waa kana alaabta lasku gaabin lahaa. Dadka waa la gaabiya, waana la dheerayna, ma fahamti? Baagi fashionka aroosyada markaa aadaysid iyo meelaha maaragtay xafladaha, waan kaa dhisayaa baan ku yidhi de, waan kaa dhisayaa. Dharka meesha kama marna, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaarika. Ilaahayow, horumarka aad nala jeceshahay ummadeenna waan gaarnay insha Allah, waana sii gaarayna. Alaabtaana waa ujeedin, waa alaabta kilkilaha dee. Marka laska xiro madmadow baa yeelanaysaa, ma fahante? Markaa madmadow yeelatid, maxaad iska marin lahayd? Kareem maa iska marin lahayd? Oo maya, alaabtaasaa loogu talagalay. Madowgii oo dhan ay kaa saaraysaa. Alaabtaa maxaa waaye? Alaabtaa wax kale ma ahan, waa alaabtii hoos inta biyo qandac ah intaa beesha ku shubatid ama baaf saa u taqaanidba aad ku fadhiisatid, madmadowgii iyo wasaqdii iyo haarihii wixii oo dhan bay kaa saaraysaayo oo meeshiina adeeg bay kuu noqonaysaa. Alaabtaa maxaa waaye? Waa alaabtii caloosha jaraysay. Waa ujeedaa, waa original, ma ahan fake. Waa wax waxtar leh, markaa marsidna aad iska dareemaysid. Kusoo yaaca idin dhahe. Alaabtan waa wax lasoo arkay oo lasoo tijaabiyey. Intaad maaragtay wax fake ah lagaa gado, ha idhiin hadhow waxba iima tarin. Fadlan iska hubi, alaabtaas waa alaab original ah. Asxaabe, waa ujeediin. Odaygaada hadduu gar la-aan hayso oo ilmihii u ekaaday, odaygaada ka dhigo xaaji oo garta loogu yeeran karo. Waa ujeedaan tintii, garkii. Nin muxuu ku qurux badanya? Waa gar. Gartii baa kuu samaynayaa. Waa maasha Allah, waa wax xaqiiqa oo lasoo tijaabiyey. Waa ujeediin, facekaaga hadduu nabro kaa yeeshay, nabraha maxaa isaga bi'in lahayd? Waa kareemkaas. Faa'iidadiisana maasha Allah dad baa soo ogaaday. Alaabtan alaab kale ma ahan, alaabta guriga lagu arfinayo waaye. Waa alaabtaas, maasha Allah. Arfisada way badan yihiin, alaabahana waa arkaysin, waa ujeediin, aaday u udgoon tahay ama u caraf badan tahay oo waxaa danta aan kusoo koobi kara ma ahan. Haddii la dhaho waxbaa la arfinaya meeshaan, carafta iyo gabdhaha hoostooda iyo meelaha baan ka dhisnaade, shaqadeena wax kale maaha, ma fahamteen? Asxaabta aan jeclay, saabuunta maxaa waaye? Waa dadka nabraha madmadowga maaragta iyo haaraha iyo wejiga. Marka kareem aan ku siiyo, tan kaama reebaayo, wejigii bay sii dhisaysaa, ma fahanteen? Maasha Allah. Alaabtan maxay tahay? Alaabtan waxay tahay dadka wejiga dulduleelka ka yeesho kale.
Oo wejigooda ma arkin oo nabro madmadow ama wejiga dulduleel kale. Alaabtaas saa u isticmaali doontidna, insha Allah, markaa naga gaataan kuu sharaxi doonaa, insha Allah. Asxaabay, alaabtaan maxay tahay? Waa boomaatadii Qaalib suguntii original ay kala leedahay, fake-gii originalkana kala fahan, insha Allah, inaad barataan rajeynaya. Alaabtaana waad aragtaa, kareem ay wadataa, keligeed ma ahan. Kareemkeedana insha Allah waad arki doontiin. Kareem ay wadataa wejiga maaragtay oo nabraha leh aa la siiyaa dadka iska leh. Wuu badan yahay wejiga nabraha leh dadka la siiya. Faa-isada oo originalka maxay tartaa? Waxay tartana insha Allah waa idinkaga sheekeyn doonaa markaana soo wacdee nala soo xiriirto, insha Allah. Asxaabta aan jeclahay, alaabtan waa alaabta unsiga. Alaabta unsiga hadda unsi ma iishadido anaa dhahayo. Waad aragteen channelkayga, waana soo geliyey, waadna ka faa'iideen, insha Allah, sidaan rajeynaya, maasha Allah. Asxaabay, meesha maxaa idinkugu haya? Kobciya cream. Kobciya cream waa original, maasha Allah, aada u fiican yahay. Waa liintii, waa dacartii. Wejiga waxaa loogu talagalay oilka ah. Oilka saliidday kaa saaraysaa. Laga yaabaa saliiddana fadlanba inay kaa baxdo gebigeedaba. Asxaabay, alaabtaan maxay tahay? Waa gadguduudkii wejiga kaa lahaa. Waa kobciye un. Kobciye inta u kala baxaa tiraduu ka batay, ma ahan hal shay. Kobciye waa original aan ku haynaa, aan la fadhinaa meeshaan. Haddaad u baahan tahay jimlihii tafaariiqna waad helaysaa. Waa gadguduudka qofka iskale loogu talagalay calaamadaas haddaa aragti. Asxaabta aan jeclahay, afakaadhadaas maxay halkaan la fadhidaa? Islaamaha waayeelka ah ama gabdhaha maaragtay fakaray oo wejigooda maaragtay duuduubka iyo wejigooda dhammaaday, ama gabar intay daawo oo isku dhaqday wejiga ka dhammaaday, ama wejigaada qurux muu jeceshahay, intaba way kaa saaciideynaysaa. Kobciyaa dhaa wejiga kobcisaa. Afakaadha aragtaye, alaabtan inaba caadi ma ahan. Waa alaab aan annaga marsano, caadi ma ahan. Waa wax annaga kaa ogaano, ma fahanteen? Aflax Beauty maxay tartaa? Aflax waa lagu aflaxay, inaba caadi ma ahan. Haarahay bixisaa, wejigay qurxisaa. Wejigaada waxay ka dhigaysaa 15 jir. Haddaad 60 jir tahay, waxay kaa dhigaysaa 15 jir. Inaba caadi maaha. Asxaabta aan jeclahay, kobciya boodhina la dhahaa. Dadka maaragtay xididada leh iyo dadka maaragtay daawada marsaday ama dadka xididkaba u dhashay, gacmahooda aad iyo aad inaba caadi maa lagu haya gacmaha jirka. Waytana way ku siinaysaa, jirkaadana kobcis bay u samaysaa. Jir aad u dhalanin bay kaa soo saaraysaa. Ka faa'iidaysaan kuleeyahay. Alaabtaan maxay tahay? Alaabtaan waa qaarkii dambe. Daba ma jeceshahay inaad soo saaratid? Ma jeceshahay inaad soo saaratid qub? Masena jeceshahay inaad yeelatid jir qurux badan? Alaabtan waa ujeedaa, weight gain, waa Hami Herbal. Hami Herbal intuu u kala baxaa wuu tiro badan yahay. Alaabta ragga waaye, alaabta ragga waaye, raggaa isticmaala, insha Allah. Wuxuu ka faa'iidayaa energy bay siinaysaa, oo qofka bini-aadamka energyga maaragtay waa dumar iyo rag ba u baahan yihiin, waayo marmar bay kaa energy kaa dhamaadaa, soo maahan? Energy bay ku siinaysaa, maasha Allah. Oo maaragtay hadda marka qofka dhiig ka dhamaado, kaliil looma shiilo oo soo liinbabeelmo looma miiro. Sidii oo kale waa energy unbay ku siinaysaa, oo waxa oo hadda aan ku dhahayo ma ahan. Asxaabta, kusoo dhawaada alaabtaas caataynta. Gym adoonan gelin, adoona meel fog aadin, adoona gurigaada ka bixin, ma jecesha inaad iska jirtid muuqaalkaaga? Waa kasaa, waa u jeedaa gabadhaas see u eg tahay. Wuxuu kaa saarayaa 7 beri gudahooda, hilibkii buu kaa saaraya. Way ku qoran tahay 7 days gudahooda inaad maarata jirkaada uu dhimaayo. Keligiisna ma isticmaali doontid, alaabtaadaas la isticmaalaysaa. Waxaa kaloo la isticmaali doontaa suunkii baa yaala. Waxaa yaala alaabta mashiinta oo caloosha lagu jari lahaa. Gabdhaha waxaan jecel lahay six pack inaan ka dhigno, ma fahamteen? Alaabtaa ujeeda biradii oo waxaa waaye idaha, waa original. Saa markaa urti waa biradii sideedii ah. Muuqaalkaadii aan ku dhahay 5 beri gudahooda, maasha Allah, waad noqonaysaa. Waa 3 days gebigeedaba, caadi ma ahan. Jiblihii tafaariiqna waad ku helaysaa. Vitamin C-ga waa ujeediin. Maxay tahay vitamin C-gan? Timahana waa la marsadaa, wejigana waa la marsadaa, meel walba waa u fiican yahay. Aloe veradii baa ujeediin. Aloe verada iyo vitamin C-ga haddaa isku darsatid, tintaadana marsatid, wejigaadana marsatid, inaba caadi maahan. Baalkan waa kobciya, waa ujeediin. Gacmahana waa marsanaysaa. Faraha madmadow waa ujeediin. Faraha madmadowgu kaa saarayaa si dhaqsila, weliba si dhaqsila. Ma jeceshahay faraha madowga inaad iska saarta? Si dhaqsila buu kaaga saarayaa. Saliidan waa ujeedin, waa saliideeni annagaa marsana, maasha Allah, inaba caadi ma ahan. Saliidan aad iyo aad inaba waa laga helay. Qofkii marsadana jimluu u qaataa, suusa uga dhammaaninba. Ma jeceshahay tintaada inay dhabarka kuu tagto, mise jeceshahay tintaada inay jajabka ka ba'do ama aflaaqada kaa saarto? Saliiddan inaba caadi maana, kusoo yaaca. Saliidda kalena waan ku haynaa.
Maasha Allah, asxaabta aan jeclahay, yaana ka tegin Bilic Dumar. Bilic Dumar inaba caadi maahan. Waa England oo maaragtay faraheeda madmadowga lahaa wixii ka saaray, inaba caadi maaha. Waa 3 days. Bilic Dumar waa lagu aflaxay laftirkiisa, caadi maaha. Dadkii marsadayna way yaqaanaan, inaba way bartay, caadi maahan. Waa ujeedin, kareemkaas waxaa loogu talagalay, scrubkaas Bilic Dumar in lagu dhaqo, asaaba loo soo saaray. Inaba caadi maaha, Bilic Dumar iskale. Alaabtan waa ujeedin, waa scrubka wejiga, maska, inaba caadi maaha, isagoo kale nooc ah. Waa ujeedin hadduu cusub yahay. Alaabtan waa ujeedin, waa anti agingkii. Ma jecesha anti agingki inaad wejigaada maaragtay iska saartid, wejigaada inaad gabar yar ka dhigtid? Weligaa la dagaalan da-da, weligaa la dagaalan da-da. Ilaahay baa keenay, laakiin waa inaad la dagaalantaa. Asxaabayna, asiga waa laidin haya, waa ujeedin. Alaaba fake ayaa lagaa gaday, original baan kuu haynaaya, kusoo yaaca baan ku yidhi. Alaabta waa ujeedin, waa alaabta injirta. Maasha Allah, inaba caadi maaha. Injirtii ogolkay kaa saaraysaa. Asxaabta waa ujeedin, intaasoo dhan waxaa u marayaa waa idinka inaad horumar gaartaan, waa inaad idinka timihiina maasha Allah noqdaan, waa inaad wejigiina caddaysaan oo wejigiina haaraha ka baxaa, waa inaad wejigiina hee maasha Allah noqdaan. Quruxdiina unbaan ku dadaalayaa. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay khayr ha idin siiyo, insha Allah. Waxaa idin leeyahay nabad iigu waara, insha Allah. Isku soo noqod dambe oo xiise leh. Aad baan idin jeclahay meel kastoo aad joogtiin. Horumarkiina waa horumarkeena. Kusoo yaaca, insha Allah. Asxaabta aan jeclahay, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.